Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba inta muuqayga iyo hadalkaygaba maqlaysaba, magacaygu waa musharax Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Astaanta nambarkaygu waxa weeye 310, 310, 310. Qof waliba siduu u garanayo astaanteedu weeye. Waxaan halkaa jecelahay inay aada iyo aada igu xafidaan nambarkaasi, maalinta 31-ka May aynu gaadhno laygu codeeyo. Haddaan u daadego waxbarashadaydii, dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka bilaabay Hargeysa, New Hargeysa, uuladii baan halkaa layga qoray. Dugsigaygii dhexena waxaan ku qaatay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Madrasat Jaranyaafur Alicdaadiya. Dugsigaygii dhexe kaasuu ahaa. Dugsigii sare Gacan Libaax buu ahaa. Jaamacaddaydu waxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Aqoontayda shaqo haddaan ku soo noqdo, dowladda hoose waxaan ka soo shaqaynayey muddo dhowr iyo 20 sano ayaan ka soo shaqeeyey, taasoo aan ka bilaabay cashuurta hoosaadka, tigidhada iyo kuwa guryaha. Marba mar ka dambaysana aan usoo dalaacayay, higsanayeyna halka u sarreysa inaan gaadho. Ugu dambeyntii waxaan sideedda degmaba ka soo noqday maamul iyo guddoomiye. Marka waxaan isku qanciyey markaa in aan maanta gaari karayo halkii u sarreysay, maadaama shaqooyinkii dowladda hoose oo dhan aan soo dhammaystiray. Maanta kursigii u sarreeyey intaa la iga maamulayay, ama maayaradu iga maamulayeen ama ku-xigeenadu ama xogaya, inaan maanta gaari karo ayaan isku qanciyey. Inaan wax badan qaban karana waan isku qanciyey. Sidaa darteed baan isku sharaxay inaan ka mid oo musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa wax badan inay isbeddel aan ku samayno, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Hargeysa waad aragteen, laba bariis baa ah, kuma filla. Berigii ay dee caasimaddu wax yar ahayd labada bariis way ku fillaan jireen, laakiin maanta kuma filla. Waxay u baahan tahay, barigu wuxuu u baahan yahay ilaa toddoba bariis, galbeedka iyaguna intaa in leeg bay u baahan, ilaa shan bariis. Xaraf in laga soo bilaababa bay u baahan tahay. Run ahaantii imika waxa anigu niyaddeyda ku jirta oo ii qorshaysan in bariishada aanu samayn doonaa kow uu ka ahaado bariishka Shiraaqle, ka maxaan ku dhahdaa warshada kabidda iyo kaalinta faraska isku xidhaya, ka saylada xoolaha tegayo. Muhiima in xoolaha marka la sido ee saylada la geynayo in daadku markuu socdo dee ay xoolaha loo helo inay ka tallaabaan dooxa. Markaynu galbeedka tagno, Xaraf markaad joogto Jigjiga inaad isleeda Xaraf tag, matalan xaaskaagii oo halkaa ku umushay ay kula soo hadlayso, ma suurtogelaysa inaad sport aada gaadho oad arrinteeda wax ka qaban karto. Waa inaad soo wareegtaa. Marka halkaa waxaan leeyahay bariishyada waxa u horeeya waxqabadkayga ku jira weeye qalbiga ku hayo. Waxaan kaloon qalbiga ku haya oon doonaya in wax badan laga qabto drainage-yadan biyaha ee keenaya saxmadda iyo cidhiidhiga caasimadda, isu socodka gaadiidka. Haddaan la helin wax taa lagu yareeyo, imanka qalbigayga ku jirta inaanu drainage-yadaa samayno oo aanu kala fudaydino saxmadda, dee caasimaddu caasimad noqon mayso. Iyana qalbigayga ku jirta inuu halkaana wax weyn ka qaban doono. Waxyaalo badan oo kale qalbigayga ku jira, laakiin maanta halkan dib baan u dhiganaya. Markaan golaha kusoo baxno ayaan golaha ka sheegi doonaa waxyaalaha badana kale dee aan ogahay, aqoonta dheeraadka uga leeya, kuwa kale aan weli dowladda hoose gudaheeda soo gelin, caasimadda gudaheeda soo gelin, aqoon baan badan baan uga leeyahay. Marka halkaa waxaan leeyahay, anigu waxaan garanayaa Xafiisyada gudaha dowladda hoose, waxay dowladda hoose qabanayso, waxaan qaban doono oo igu seefgaraysan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay taa igu doorta. Waxaan ka codsanayaa codeeyayaasha iyo taageerayaasha caasimadda Hargeysa ku nool maanta inay caasimadda Hargeysa u hiiliyaan oo iigu hiiliyaan inaan wax badan ka bedeli doono Hargeysa, caasimaddu caasimad qurux badan noqon doonta, insha Allahu tacaala. Intaasaan idinka codsanayaa. Hadalkaygii afartaa qodob ayaan ku soo koobay. Waxaan hadalkaygii kaga tegayaa dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo maamulkii aan soo wada shaqaynay muddadaa dheer, aada iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa sidii waanaydaynu usoo wada shaqaynay, hadday maayaradii tahay iyo hadday shaqaalihii tahay iyo hadday xogeyayaashii tahay. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Wada shaqayn fiican baynu soo qaadanay, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Waanaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.